Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn ee warka duhurnimo aad ku dhegaysan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo degniin adag u jeediyey siyaasiyiinta amarada ku bixiyay in la weeraro magaalada Baydhabo. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo kormeeray boqolaal ciidamaha oo loo diyaariyay dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Puntland oo bulshada ku nool gobolka Mudug ugu baaqay inay ka hortagaan wax walba oo keeni karo ammaan darro. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in ciidamada deegaanka Shabeellada Dhexe ay dileen mas-uuliyiin ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Baraadka dibadda qodobka ugu door korona waxaa ka mid ah Iiraan oo sheegtay in ay oggolaansho siisay dhowr markab oo shidaal oo laga leeyahay Ciraaqa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaa maqasheen waxay ahayn qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka duhurnimo Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa digniin adag waxa u jeediyey siyaasiyiinta xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo tilmaamay in iminka ay la safteen kooxda Al-Shabaab amarana ay ku bixiyaan in la weeraro magaalada Baydhabo si loo qalqalgeliyo. Mustafa Cali Caddo ayaa faahfaahinaya warkan.
Hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa dib waxa ugu laabtay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe tegitaankiisa magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay ka soo aadeysaa xilli magaaladaasi ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay markaasi duleedkeeda ay ka wadaan ciidamadii daacaddu ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kaleeto ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyagana dhaqdhaqaaqyo ka wado gudaha magaaladaasi. Laftagareen ayaana sidoo kale ciidamadiisu waxa ay doonayaan inay dib ula wareegaan gacan ku haynta magaalada Baydhabo, halka ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliyana ay doonayaan inay ka hortagaan in ciidamada Laftagareen ee gudaha magaaladaasi ay galaan. Toddobaadkii hore dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada Laftagareen iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dagaal culus waxa uu ku dhex maray gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilligaasi waxay sheegtay in dagaalkaasi ay si wadajir ah uga wada qayb qaateen ciidamada Laftagareen iyo sidoo kale ciidamada kale iyagana ka tirsan, ama sidoo kale aan idhaahdo waa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore waxay shaacisay in dagaalkaasi iska kaashadeen ciidamadii Laftagareen iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka markaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hortageen weeraro abaabulan oo ay sidoo kale ay ku jireen gawaari laga soo buuxay waxyaabaha qarxa oo ay ciidamada Laftagareen ay ku weerareen gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Galabna goosar nooba gordo waaye. Hadda siyaasadii galay ani shabaab la nagado, argagixiso la nagado, dad magal lahay shalay ummatan mas'uul hay maamulaay geegani dadkaas waa ku weydiiyaan nasiib darri nagati iyo dameer xumi nagati. May kale liyaab laha dad qaranka Soomaaliyeed hanshaqeey saraakiil ah, jeneraal deeri, korniilo leh, ilaa maaragtay xidiglanka yari derji sare oo dowladda leta qaba, nigeeg shabaab la safayiin weliba tana goodiyaan awoodiya ka goodiyaan awood shabaab eta ardaas malka nooladaa hatana nayran nasiib darro waay. Kolley dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Koonfur Galbeed la xisaabtami doonaan dadka walaaga suubihay waan wal dhiigohay waan wal argohay maimalayow garaada Soomaaliya heerkaasi ay ingirinaadaas waana qaranka maalin kastana ha weeraray shabaabaa la jaree ini dareeraas mimalayow. Taasina kolley go'aan ha kuba doona hadii Ilaahay er. Tan kale weli Walaalnimadii iyo wanaagii weli ma noo dhammaan. Dhalinyarooda la qaladay wali baan ku digaane wal dhumiya ini walaas ku waantawan dad suxangnagadan heliska qaadadan reg badan oo shalay madi aragday garbawaanka la farjiy seedi waxaa nagaday waana geek aflahay geeka mas'uuliyiin dadka maamulahayd kumada yarooga lan haysada male argagixisadi alla ku helaw meegasana duurka lay ku wareegdaas argagixisan dugaagdalay geedo hoostoo kala noolayd hoohaan iska daranta may ku faa'iidaas ade umatana eh diinta baan ku sheegeen. Marka dadkaas may baan ku digaane waana kawaanayaane ini ku tawbasheenan dub heshiisiinta aqbalan walaaladii ha ka biiran dub heshiisiinta weli ma ku daalan lankii aan argagixisada kuma nagaday shabaab ahaada er wali shabaab ha ayaa ahaaday walku duug mahaado dadka shabaabka horaan roogi naftiyo dadkan badan la dhalday haay fakradda dibidda halku sheegayo laakiin dadka la dilo hayo walna dilo hayo goryada qabada niila dagaalamo hayo.
Isla wararka waxaan ku guda jirnaa arrimaha la xiriira ciidamada. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay kormeereen boqolaal ciidan oo loo diyaariyey dagaalka dhanaa kooxda Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Xuseen Xasan Dhaqan ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha guutada 12aad ee qaybta koowaad Kumaandooska Gorgor Gaashaale Hadlay ayaa wuxuu la hadlay guutada 12aad oo tababar adag uu socday. Taliyaha ayaa sidoo kale kula dardaarmay ciidanka inay muujiyaan dulqaad, adkeysi iyo anshax, maadaama tababarku adag uu yahay mid lagu dhisayo awoodda iyo kartida askariga. Wuxuu xusay in askari kasta looga baahan yahay inuu ilaaliyo nidaamka iyo kala dambeynta, isla markaana uu si dhab ah uga faa'iideysto fursadda tababarka. Taliyuhu wuxuu ciidanka ku booriyay inay noqdaan kuwo isku duuban, isgarab taagan, kana shaqeeyaan sidii ay u noqon lahaayeen ciidan leh aqoon, karti iyo diyaargarow wanaagsan.
Halkaas yaa ka imaad ma jooga wax jibada ka imaad bardhamo ka imaano lagama isticmaalo fili WhatsApp, lagama isticmaalo Facebook, lagama isticmaalo. See u taal ciduma taqaan. Waxay u qabaan Xamar waxa laga dhaadhacay dhalinyarada, sidoo kale waxa laga dhaadhacay Xamar waa daarul kufaar la yidhaha Xamar. War ma Xamar gaalaa joog? Ma Soomaalidu lamid 100% muslima? Dadka Soomaaliyeed sidaa loo haysto diintooda laga mariya xabaabshay dadkii ka dooni lahaa tihiin. Ilmaha Soomaaliyeed oo qoryaha wata waa Shabaab la leeyahay oo madaxyo u duuban yahay oo la dulleeyey badbaadi baa dadkii ka badbaadi lahaa dadka ka ogaada. Anigu mataqaanaa inaan ka doono dadka jira, inaan ka doonaan rabna. Waxaan uga dooni karnaa annagu inaan la muuqano diin la muuqano, wanaag la muuqano, qurux la muuqano. Ismaqlaynaa taasna samayno. Ilaahay idankiisa aan ku dadaalno, aan ku dadaalno. Ismaqalkaynuna ha jiro mar kastaba iyo mar kastaba ismaqalkaynu ha jiro. Guulaystaan idin leeyahay. Mar kasta waa dardaarmi doonaa, dhexdiina taagnaan doonaa, cadaaladaan ka wada shaqayn doonaa Ilaahay idankiis. Cadaaladaad heli doontaan. Adinkana waxaa laydinka rabaa waxaa u dhaaratay inaad gudataan Ilahay idankiis. Ismaqlaynaa. Waxaan jecelahay in aabba idii ahaado, aabbaan rabaa inay idiin noqdo, sababtoo ah aabbihii waa baaxay anugu aygeed ahaataan. Canaana waa jiro, canaantii aabbay noqonaysaa, canaantiidi canaantii aabbay noqonaysaa. Waxaan rabaa in canaantaas canaantii aabba loo qaato, canaan islaameed oo kaleetaan loo qaado. Waxaan sida meeshan u soconnaana waa guul inaan guda guulaysano. Markaad guulaysatina anugu guulaystay, marka anugu guulaystay adigu kuna guulaysatay. Halkaasaan wada soconnaa.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu dadka shacabka degan gobolka Mudug ugu baaqay inay ka hortagaan wax kasta oo dhaawici kara ammaan dar keeni kara ammaan darro. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Muxudiin Garaata.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi hogaaminayo ayaa safar ku maraya gobolka Mudug, iyadoo si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanada Jeexdin iyo Godod ee degmada Gaalkacyo. Soo dhoweynta loo sameeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa aheeday mid xambaarsan farxad, taageero iyo muujinta xiriirka dhow ee ka dhexeeya bulshada iyo hoggaanka Puntland. Intii uu ku guda jiray socdaalka, madaxweyne Deni ayaa bulshada deegaanka ugu mahad celiyey soo dhoweynta diiran iyo sida ay u garab istaagan yihiin horumarka, nabadda iyo xasiloonida Puntland. Safarka madaxweynaha ee gobolka Mudug ayaa qayb ka ahaa socdaallo uu ku tagayo deegaano kala duwan si uu la kulmo bulshada, u dhageysto baahiyadooda iyo talooyinkooda, isla markaana uu qiimeeyo xaaladda guud ee deegaanada gobolka. Madaxweynaha Puntland ayaa meel fagaaraha kala hadlay boqolaal qof oo soo dhoweeyay ee bulshada Jeexdin iyo Godod.
Dadweynaha, dhallinyarada, ardayda iyo waxgaradka halka jooga dhammaantiinba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan iniga mahad celinaynaa soo dhoweyntii diiranayd ee aad noo samayseen. Waxaan insha Allah ku faraxsannahay inaan idin soo booqanno. Waxaan Iniin rajaynaynaa insha Allah inaad baahiyihiinna iyo duruufihiinna sida wanaagsan ee aad u abaabulan tihiin iyo sida ay maamulka degmadu runtii iniga warqabaanba intaba waxaan uga mahad celinayaa maamulka gobolka iyo degmada. Waxaan safarkeennu yahay inaan annaguna inila aragno xaaladda aad ku nooshihiin iyo duruufaha ka jira, si wixii dowladdu ay ugu biirin karto horumarkii hore u socday ay wax ugu darto. Waxaan warbixinta ka dhegaysan doonnaa haddii Ilaahay idmo guddoomiyaha degmada. Waxaan rabnaa inaan safarkeennoo dheer inaan idhaahno waad mahadsantihiin sida diiran aad noo soo dhoweyseen. Waxaana rajaynaynaa dowladdu inay wax kasta oo karaankeeda oo ay awooddo ay inii qabato idinka.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayuu kaasi ahaa dhegeystayaal. Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya waxay shaacisay in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo saraakiil u badnaa lagu dilay Shabeellada Dhexe, waxaana dilay ciidanka deegaanka. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdixaafid Karama.
Ciidanka deegaanka ayaa 21-ka bishan laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxa ay ku dileen deegaanka Daarunimco iyo sidoo kale Tawakal. Howlgalladan ayaa ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe xilli markaasi laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab halkaasi lagu dilay. Ciidanka deegaanka ayaa weerarkan ku qaaday goob markaasi xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanayeen, taasi oo ku taalo waa duleedka deegaanka markaasi lagu magacaabo Daarunicma, halkaasi oo lagu dilay horjooge Xasan Xuseen Xuurshe oo loo yaqaano Xasan Garabe. Horjoogahan ayaa markaasi kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa waxa ay ugu yeeraan sakawaadka ee deegaanada Cadcadey, Cadaanlixey iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Daarunicma, kuwaasi oo hoos taga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkan ayaa sidoo kale waxaa lagu dilay xubin kale oo markaasi waardiyeyneysay horjoogaha markaasi lagu magacaabo Xasan Xuseen, iyadoona sidoo kale weerarku u dhacay sidii loo qorsheeyey. Ciidamada dadka deegaanka ayaa fuliyey weeraradan, iyadoona sidoo kale ay sheegeen saraakiisha markaasi hogaaminaysa ciidamadaasi inay sii wadi doonaan howlgallada caynkan oo kale ah, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsanayo horjoogayaasha iyo sidoo kale xubnaha kale ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Gobolka Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobollada dalka haatan waxaa ka soconayo guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, xilli markaasi saacadihii ugu dambeeyey howlgallo ay ka socdeen gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dadka deegaanka ayaa kaalin weyn oo muuqata ka qaadanayo gulufka markaasi looga hortagayo kooxda Al-Shabaab, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ballan ay ku qaaday in gobollada dalka laga sifay doono kooxdan markaasi Al-Shabaab. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay wadeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka, waxaana howlgalladaasi lagu bartilmaameedsanayay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Dhinaca kalena war degdeg oo iminka naga soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan halkaasi uu ka qarxay dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed. Dagaalkan ayaa la sheegay in uu si weyn uga socdo xaafado ka mid ah magaalada Gaalkacyo, iyadoona maleeshiyaadkan aan loogeyn sababta dagaalkan ka dambeysay. Rasaas ayaa laga maqlayaa, waxaana cabsi dareemay dadka shacabka ee ku nool magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyadoona dhinacyadu ay adeegsanayaan rasaas culus sida ay tilmaameen dadka ku sugan magaalada Gaalkacyo. Halka warkaasi aad kala socotaan waa Hiiraaweyn. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door corona waxau noqonayaa wakaaladda wararka rasmiga ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa warbixin gaara ku sheegtay inay Iiraan siisay dhowr markab oo shidaal oo Ciraaq ay leedahay ogolaasho ay ku mari karaan marinka Hormuz kadib codsiyo soo noqnoqday uga yimid dhinaca Ciraaq. Warbixinta ayaa xustay in codsiyada ku saabsan marinkan maraakiibta Ciraaq loo gudbiyey Iiraan marar badan iyadoo adeegsanaya waddooyin kala duwan. Iiraan ayaa waxay sidoo kale qortay in intii lagu guda jiray booqashadii Maxamed Qaadir uu ku tegay Ciraaq bixinta ogolaasho gaar ah oo maraakiibta shidaalka ah si ay u isticmaalaan marinka Hormuz. Dhaqdhaqaaqa maraakiibta ee marinka Hormuz ayaa ah marin muhiim u ah gaadiidka shidaalka iyo gaaska ee gobolka, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay laga dareemayay hoos u dhac weyn oo ah dadka isticmaala marinadan. Warkii aad kala socoteen Hiiraaweyn dhegeystayaal waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka.